Ayaa ka bilaabatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maxamed Nuur oo ah 33 jir Soomaali Americana, kana tirsanaa ciidamada booliiska magaalada Minneapolis, ayaa lagu eedeeyey inuu dilay gabar cadaana oo u dhalatay dalka Australia oo 40 sano jirta. Daas ayaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Justin, oo la dilay bishii July 15-keedii 2017. Toos ayaa waxaa ugu jira garyaqaan Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan oo ku takhasusay sharciga. Ayaa waxaan wax ka weydiinay arrimaha ku saabsan Maxamed Nuur. Haddaba su-aasha ugu horeysay garyaqaanka aan weydiiyey ayaa waxa ay tahay: maxaa u dambeeyey dacwadii loo haystay Maxamuud Nuur?
Zakariye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha aad weydiisay ee ahayd maxaa u dambeeyey, sidaad og tahay, usbuucan hadda waxaa si toosa loo gudagalay dacwadii loo haystay wiilka Soomaaliyeed ee ka ahaa sirkaalka booliiska Minneapolis. Waxa hadda si rasmiya shalayto u fariistay guddidii xeerbeegtida ahaa ama juryga loo yaqaan. Jurygu waxa weeye guddi ama dad kooban, tiradoodu waa 16 qof. 16-kaa qof, 12 ka mid a ayaa waxay gaari doonaan go-aanka u dambeeya ee ku saabsan in lagu helo dembi ama lagu waayo Maxamed Nuur. Guddidaasi ama xeerbeegtidaasi soo xulitaankooda waxaa ka dhacay oo macnaha aada iyo aad la iskula falanqeeyey qaabkii loo soo xuli lahaa. Sideedaba sharciga Minnesota iyo sharciga Maraykankuba guud ahaan wuxuu ogol yahay in qolada xeer ilaalinta ee dembiga kusoo oogtay iyo qeybta difaacaysa ee difaaciisuba ay aada iyo aad uga wada munaaqashoodaan, ugana murmaan, xal ka gaaraan 12-ka qof se lagu soo xulayo. 12-ka qof ee hadda, 16-ka qof ee lasoo xulay waxay isugu jiraan dad aada iyo aada u kala duwan. Waxaa ku jira dad immigrants ah, sida la sheegay laba qof oo Philippine asalkooda uu ka soo jeedo. Waxaa ku jira hal qof oo la sheegay inuu Ethiopian yahay. Waxaa kaloo la sheegay hal qof oo asalkiisu Bakistani yahay. Dad kale oo midabyo kala duwan, macnaha dad madow iyo cadaanba way isugu jiraan. Marka waxaa la odhan karaa waa dad runtii la odhan karo waxay matalayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. 12-kaas qof waa inay si isku mid ah isugu raacaan go-aanka u dambeeya. Haddii ay isku raaci waayaan oo hal ka midihi uu arrinta ku raaci waayo inta kale, kayskaasi halkaasuu ku istaagayaa. Marka runtii marxalad adag baa la galay. Waxaa kaloo dhacay wiigan, isla wiigan gudihiisa, in la bilaabo durba in la dhegeysto markhaatiyadii, oo dadka la dhegeystay waxaa ka mid ahaa ninkii fiancéga u ahaa ama ay ku heshiiyeen hadda ka hor gabadhan la dilay, dhimatay, ninkii ay qorsheynayeen inay isguursadaan. Waxay saxaafaddu soo sheegtay in aad iyo aad runtii si qiiro leh uu uga hadlay dhibaatada ku dhacday iyo dhimashada gabadhaas uu rabay inay isguursadaan. Marka dacwadii si aad baa loo gudagalay. Judgeka arrintan hogaaminaya ama maxkamadda mas-uulka ka ah magaceeda waxaa la yidhahdaa Catherine Quaintance. Waa judge aad iyo aad caan uga ah degmadan Hennepin. Aniga lawyer ahaan laftaydu in badan baan hortegey. Waa qof cadaaladda lagu yaqaan, aad iyo aadna runtii u ad adag, laakiin aad iyo aad loo ixtiraamo. Waxay sheegtay in muddo bil ah laga yaabo uu qaato ay dacwadani qaadato. Marka wayna ka yaraan kartaa, laakiin ilaa bil bay qaadan kartaa bay tiri. Waana arrin aad loo xiiseynayo saxaafadda iyo dadka shacabka Minnesota iyo guud ahaan Maraykanka iyo xataa waxaa la odhan karaa adduunka daafihiisa, gaar ahaan dalka Australia ee ay u dhalatay gabadha dhimatay. Aad bay u xiiseynayaan. Saxaafaddu waa ay fadhidaa goobta mataqaan maxkamaddu ka socoto. Anigu waan ka adeegtaa meesha oo lawyer baan ahay meesha ka adeegta. Marka markii aan tago oo aan danahayga u tago maalmahan lasoo dhaafay, waxaan mar walba arkaa saxaafaddii oo meesha aad iyo aad u taagan. Marka waa dacwadii waa socotaa.
Aad baa u mahadsan tahay, garyaqaan. Maxamed Nuur oo ah wiil Soomaali Americana kana tirsanaa ciidamada booliiska ayaa xeeralayaasha gobolka Minnesota waxay ku soo ogeen in uu galay dembiga ah xeerka labaad iyo xeerka saddexaad, taasoo macnaheedu tahay in uu dilay qof aan hubsidan. Haddaba wax cadeymo ama loo hayaa arrintaas ayaa waxa uu ku jawaabay Cabdiwahaab.
Cadaymaha labada dhinac weli ma wada ogin mid waxa ay hayaan oo dhan, oo dacwada waxa hadda bilaabay qaybta xeer ilaalinta ayaa inay soo bandhigaan cadeymahoodii bilaabay. Sideedaba Maraykanku wuxuu leeyahay nidaam garsoor oo u ogolaanaya labada dhinac, dhinaca xeer ilaalinta ee dowladda matalaysa iyo dhinaca difaaca ee runtii qofka maaragtay eedeysanaha ah difaacaysa, inay soo bandhigaan dhinac walba cadeymaha lagu hayo. Ogow, sideedaba Maraykanku wuxuu leeyahay nidaam garsoor oo u ogolaanaya Labada dhinac, dhinaca xeer ilaalinta dowladda matalaysa iyo dhinaca difaaca ee runtii qofka maaragtay eedeysanaha ah difaacaysa, inay soo bandhigaan dhinac walba caddaymaha lagu hayo. Ogow, sideedaba Maxamed Nuur lagama rabo inuu waxba caddeeyo. Isagu xeerka ama sharciga Maraykanku wuxuu siinayaa inuu yahay qof innocent ah oo aan dembi gelin. Waxaa laga rabaa dowladdu inay si aan shaki ku jirin u caddayso inuu isagu dembigan galay. Marka dadka ugu badan ee caddaymaha laga sugaya horta waa dowladda weeye. Dowladdu runtii arrinta ee la yaab kale ee ugu weyne laysku haya ilaa hadda oo soo baxday waxa weeye, Maxamed Nuur looyaradiisu waxay soo bandhigeen hadda ka hor markii ay saxaafadda dhowr jeer la hadleen, iyagoo isticmaalaya runtii baaritaankii uu sameeyey qeybta baaritaanada ama BCA da loo yaqaano ee Minnesota, in Maxamed Nuur iyo askarigii la saaraa gaarigu ee ay maqleen jug, ay maqleen dhawaq culus, ay maqleen meel mugdiyana waa ay taagnaayeen. Dhawaqaa culus baa markaa wuxuu ku keenay inay naxaan oo markaa Maxamed Nuur uu xabadda rido. Xeer ilaalintu waxay tiri oo shalay ay ku bilaabeen hadalkooda inaanay arrintaasi dhicin oo wax gaariga la taabtay ama wax jug ah ama wax sawaxan iyo dhawaqihii aanu jirin haba yaraatee. Waxay sidoo kale eed u soo jeediyeen qaybtii dembi baarista ee iyada lafteedu dowladda ka mid ahayd. Marka arrin ilaa hadda dacwada arrinta xiisaha leh soo baxday arrintaa weeyi. Qaybta difaacu ee Maxamed difaacayay waxay rabaan looyaradiisu inay ku doodaan: war meeshan meel mugdiyaa la joogay, habeen bay ahayd, lafahooday u cabsadeen Maxamed Nuur iyo sarkaalkii kale booliiska ahaa ee la saaraa. Jugtaa ay maqleen baana keentay inay is yidhaahdaan armaa la idin weeraray oo ay isdifaacayeen. Naftiisuu marka difaacayey ama jugtaasaa keentay inuu xabadda rido ayaa ay ku doodayaan. Dowladdu marka way og tahay arrintaas, xeer ilaalintu. Marka arrintaasi sida looga doodo iyo qaabka ay ku dhammaato qayb weyn bay keiska ka noqon doontaa. Waxaa kaloo qayb weyn ka noqon doonta dabcan arrinta markhaatiga uu furi doono ninkii isaga la saaraa gaariga. Nin baa gaariga waday, askari sarkaal labaad oo Matthew Hardy la yidhaahdo. Ninkaasi waxa uu isna ku markhaati furo, isagoo hadda ka hor runtii markhaatigiisu markaad eegto Maxamed Nuur taageeri karto, isaguna balqaabka uu markhaatiga u furo ayaa la fiirin doonaa. Marka kaysku waa bilow, caddaymuhu waa hordhac. Waxaa la sheegayaa kamaradii ay xirnaayeen markaas oo saraakiisha booliiska Minneapolis kamarada ayay wataan oo mar alle markii ay howlgal samaynayaan waa ay furaan kamaradahaas, sharcigaana qasbayey. Waxaa la sheegay kamaradahaas inaanay furayn, sidaa awgeed waxay duubeen aanay jirin. Hase ahaatee in la isticmaali kara kamaradaha gaariga iyo kamaradaha iyagu xirnaayeen arrin waxay noqon doontaa judgeku hadda ka hor go-aan uu ka gaaray inaan loo isticmaali karin, laakiin dood adag ayaa ka taagan. Caddaymuhu waa hordhac. Waxaan sugaynaa maalmaha soo socda dowladdu inay soo bandhigto. Markay dowladdu dhammaysato kadib baa markaa difaacii Maxamed Nuur ay galayaan inay ayaguna soo bandhigaan difaacoodii. Marka kaysku waa bilow.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta xaakinka dacwada qaadaya waa qof dumara, qofka dembiga ku soo oogayna Maxamed Nuur waa qof dumara, qofka uu Maxamed Nuur uu dilay oo layidhi waa uu dilayna waa qof dumara. Xeer beegtida oo la xulay ayaa waxay yihiin 12 raga iyo afar haweena. Haddaba dacwadani waxay socon doontaa muddo bilah ama inka yar. Haddaba dacwadani, as a lawyer, adigoo ah Cabdiwahaab, sidee baad u malaynaysaa inay ku dhammaan doonto?
Run ahaantii ilaa aan caddaymaha oo dhan aan ogaano ma sheegi karo si cad ama toosa uma sheegi karo waxay ku dhammaan doonto, oo caddaymaha inaan ka hor dhacno ma rabno. Ilaa hadda intaan ognahay laba arrimood baa in maskaxda lagu haya muhiima. Kow, way adag tahay sideedaba in qof booliis ah oo sarkaal booliis ah ee dembiyada noocan oo kale ah oo ay ka dhashaan dhimashadu ay ka dhalatay in lagu helaa Maraykanka aad bay u adag tahay. Sharciyada Maraykanku sidoodaba aad bay u ilaaliyaan askarta booliiska, saraakiisha booliiska, waxayna u ogolaadaan inay isticmaali karaan xoog oo use of forceka waxa loo yaqaano, askar sarkaalku inuu xabad isticmaali karo oo uu dadka maaragtay ku isticmaali karo si uu naftiisa u difaaco ama xaalad u kontaroolo, waa uu sharcigu ogolyay. Marka dhinacaa markaad eegto oo markaad taariikhda Maraykanka la eegayo, maba badna askar booliisa ama saraakiil booliisa oo dembiye lagu soo eedeeyey, aad bay u tiro yar yihiin. Intii lagu soo eedeeyaana 90% ka badan waa lagu waayaa. Marka taariikhdaasi meesha waa ay jirtaa oo maskaxda in lagu hayo weeye, oo xeerku aad buu u siinayaa inay isdifaaci karaan, hubna isticmaali karaan. Dhinaca kale waxaa muhiima in la ogaado cunsuriyaddu inay qayb weyn ka tahay.
Maxamed Nuur waa nin madow oo muslina oo immigrant ah oo soo galayti ah oo dalka aan ku dhalanin. Gabadhana gabadh caddaana weeye. Saxaafadduna mar walba waxay soo bandhigaysaa sawirkeedii. Dadka xeerbeegtidu caddaan bay u badan yihiin, la tuhmi maaye iyaga. Laakiin sideedaba waxaa la ogyahay cadaaladda Maraykanka waxyaabaha had iyo jeer dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah, gaar ahaan marka la eego dadka xeerbeegtida ee juryga loo yaqaan, cunsuriyadda iyo midabku intee in leeg buu ka ciyaaraa. Ma ogin taas weli, waa arrin isha aad iyo aad loogu hayo, ay saxaafadduna aada u buunbuuninayso. Waxaa kaloon la ogeyn oo iyadna aan aad loo hubin caddaymaha ilaa hadda ay dowladdu hayso iyo qaabka runtii ay usoo bandhigi doonto. Arrimahaasoo dhan markaan eegno, way adag tahay in caseka si fiican loo odoroso ama si cad aan u sheegi karo meesha uu u culus yahay. Laakiin wiigaga soo socda caddaymaha marka aan helo, waxaan ogaan karaa inaan aad iyo aad maaragtay aan u sheegi karo. Xeer ilaalinta waxaa matalaya laba xeer ilaalin, laba lawyer oo runtii aad iyo aad labaduba tough u ah, lana filaya inay caddaymaha ugu badan isku keenaan. Ninka gabadha hogaaminaysa, Amy Sweezy, ilaa 95kii ama 95tiiba xeer ilaalinta ku jirtay. Waa gabadh ka mid a gabdhaha maaragtay xeer ilaalinta ugu firfircoon. Patrick Lafton oo ah wiilka labaad oo isna xeer ilaalintoo dembiga kusoo oogaya, annagu in badan baan dhowr jeer cases isaga hor nimid. Waa nin isaga laftiisu aad iyo aad tough u ah. Dhinaca kale difaac adag buu haystaa Maxamed Nuur, oo run ahaantii laba nin oo Tom Bankert iyo nin kale oo la yidhaahdo Peter Wald, labaduba waa lawyero ilaa 40meeye sano midkood, midna 25 sano uu lawyer soo ahaa. Marka labada dhinacba waa ay culus yihiin. Waxaanan sugaynaa maalmaha soo socda qaybkay ku dhammaato. Ishana waan ku hayn doonaa. Cadaaladuna waa wax aan ku kalsoonnahay.
Aad baa u mahadsan tahay, garyahan Cabdiwaaxid, waktiga aadna siisay waana kaaga mahad celinaynaa.
Zakariye, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Sakariye Aadan, adiga iyo bahda RTN.
Waa anigoo ah Sakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.